Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa YouTube-keena Borama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like garee si aad noo dhiirigeliso. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barta aanu Facebook ku leenahay ee Borama Cable. Daawadayaal, waxaan warbixinteenna ku eegi doonaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhexda u galay rag afminshaara oo iyagu adeegsanaya durbaanka qabiilka iyo caadifad aan caqliga ku salaysnayn. TikTok waa aalad badanka isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna soo gudbiyaan muuqaalo gaagaaban oo noocyo badan, iyadoo ay heese kala duwani la socdaan. Waa aalad si xawliya u kobcaysa, heshayna taageerayaal malaayiin qofa dacdhada dunida. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana dhalinta Soomaaliyeed waxay halkaasi isugu shubeen si aan joogsi lahayn. Mowduuceennu ma quseeyo TikTok iyo sida uu shaqeeyo, se waxaynu diiradda saari doonaa qaabka maangaabnimada leh ee dhallinyaradu u isticmaalayso. Waayadii u dambeysay waxaa TikTok caan ka noqday xujooyin dhallinyaradu ay samaynayaan iyaga oo si toos ah hawada ugu jira. Waa tartan ay samaynayaan laba qof, haba ahaadeen kuwa caanka ka baraha bulshada. Labadaasi qof midkii guulaystaa ayaa kan kale ku xujaynaya inuu sameeyo ficilo ay tusaale u noqon karto inuu madax gashado digsi ama baaldi amase dambas uu wejigiisa ku masaxo, iyo dabcan in shaarkiisa qofku isaga bixiyo dadka hortooda, iyo arrimo kale oo u muuqda qaar duqunnimo leh. Dadka daawanaya labadaasi qof challenge-ga u samaynaya habka live-ka ah keliya maaha fiirsadayaal la soconaya hadba xaalku halka uu saldhiganayo, bal waa kuwa lacagahooga u huraya hadba qofka ay taageerada u yihiin. Hayaabin, waa run, lacag caddaan ah oo caadiya ayay si macno la'aan ah ku bixiyaan. Laga yaabaa dhallinyaradaasi qaarkood waalidiintoodu in lacagahaasi ku soo helaan xaalado iyo duruufo shaqo oo aad u adag, laakiin waalidku ma oga in lacagta uu wiilkiisa ama gabadhiisa siiyaa ku baxaan tartana ka dhex socda aaladda TikTok. Tartankii ugu dambeeyey uguna yaabka badnaa waxa uu dhex maray labada nin ee idin muuqda, waana laba qof oo caan ka ah baraha bulshada, waa Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culay. Challenge-gii ka dhexeeyey waxa uu gaadhay heer si live ah Bilaal looga dalbaday inuu timihiisa dadka hortooda isaga xiiro. Labada nin ee tartamaya si dhib yar ayay ku heleen lacaga aanay tacab iyo xoogsii midkoodna ku helin, taa beddelkeedana ku hantiyeen iyaga oo adeegsanaya xeelad qabiil iyo habarwacsho waali ah ama shaqayladhaan iyo reer hebelaay. Halkaasi live-ka ah Shiine hal ciyaar oo keliya waxa uu ku hantiyey lacag dhan 12,000 oo dollarka Maraykanka, halka Bilaalna uu ka helay ciyaartaasi lacag u dhiganta 6,000 oo dollarka Maraykanka. Hubaal labadani waa rag caqli badan, waxa ayna cidlo ku heleen dad caadifadaysan oonan garanayn sababta ay ku bixinayaan lacagahaasi tirada badan leh. Hase yeeshee caqlidarrada iyo caadifadda qabiilka ku salaysan ee barta TikTok ka dhex socota waxa ay keentay in dhallinyarada iyo dadka kale ee waaweynba ay dhexda ugu jiraan yaxaasyo adeegsanaya xeeladaha qabyaaladaysan. Sidoo kale dadkaasi waa kuwo aan caqligooga iyo maskaxdooduba ka fikiraynin jihada ay u jeedaan iyo waxa ay ku bixinayaanba lacagahaasi ay moobiladooda amase xisaabaadyadoodda ay ku haystaan. Daawade, haddii aad warbixintan ka heshay, fadlan like garee si ay dhiirigelin noogu noqoto, annaguna u soo badinno warbixin caynkan iyo kale. Anigoo Nuux Kadiya ayaa idiin soo jeedinayay.